Wax la qariya qurun baa ku jira. Ra-iisul wasaaraha ma uuna sheegin, laakiin anaa sheegayo, waa Xasan Cali Khayre. Fanaaniintan garab istaagaysa arrinta ka garab qabanaya ma uuna sheegin, laakiin anaa sheegayo oo waa Dayax Dalnuurshe.
Sharma Hiil Walaal fuusada uu soo riixay ninkii Qalam ahaayaaba lasii qabtaba, Dayax Dalnuurshe qoorta usii geliyey.
Sidaan wax wanaagsan ma aha. Gabadhan curdunka ah oo hadda soo baxaysa, oday 60 jira inaad ku qasabtaan, war wax wanaagsan ma.
Gabadha yarista ayaa ninkaa odaga lagu qasbay. Dadyow fara badan ayaa ku kacay arrintii kana xumaaday, laakiinse waalidkeedii raalli ayay ka yihiin.
Waxaa jira nin ra-iisul wasaare hore ah, haddana musharax ah, oo mashruuc qaniisnimo iyo naaga waxaa Soomaalida la yimaaday.
Sheekada mar hore aheed, dadka dhanba hadday kusoo wada baraarugeen ayaga dhan. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aalaa baan idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafo. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa, sheekadii Sharma Hiil Walaal oo ayaan dhexdaa keenaya aad ogeedeen oo dhahayay maaragtay nin ra-iisul wasaarenimo soo maray oo hadda madaxweynenimo raadinaya ayaa jira in mashruuc qaniisnimo uu soo qaatay. Ninkii Qalam ahaa fuustadii oo ninkii Sharma Hiil Walaal keenay sideedii u garaangariyey. Wuxuu leeyahay sheekada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku socotay, fanaanka la sheegayay iyo maaragtay tiktokaradan wuu soo kala qaatay oo fanaankii Dayax Dalnuurshe ka dhigay iyo CK waxyaabo fara badan uu sawiradooda soo qaatay. Fuustadaas marka niyahow waa hadda dadka ay kusoo baraarugeen. Xataa gabadhan iyadana hadday xoogaa falcelino fara badan ka samaynaysaa. Bal muuqaaladooda iyo waxay leeyihin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan yarista oo ninka odaga lagu daraya aad ujeedaan, 12-kii sac lasoo dhaafay iyadana social mediaha ayay haysatay arrimaheeda, waa lagu qasbayaa, intaa laga dhacaya. Horta niyahow waalidka maslaxada owlaadooda ayagaa garanayo, inkastoo laga wanaagsan yahay in ay ku qasbaan qof. Hadda midaal gabadhan hadday nin ay meelaha inta kula tumato uur wicila qaadi lahayd, Soomaalidii aan aniga aflagaadee lahayn, dhibaatada ugu weynna waalidkeedii soo gaari lahayd. Marka hadda maadaama waalidkeedii ay nin wanaagsan u raadiyeen oo ahludiina ay ku dareen, haba ka weynaado, amaana horey u dhehaysa sida ogeedeen maaragtay naag nin ka weynaa dhaqi karo. Marka meeshan waa meel iska baadiya, dhaqanka reer baadiyaha badankoodana waa iska sidaasoo in qofka qof ka weyn lagu qasbo oo la siiyo waa xeer u yaalla ayaga. Magaalo laakis haddii la joogo inay baxsataan ama meel kale aadaa la arki lahaa. Marka ani waalidkeeda, aniga kolley waalidkeeda dad xun waa dhihi maayo, maadaama nin ahludiin ay u dooreen, iyadana way dhaqmi doontaa maadaama sharafteeda la ilaaliyo, sharaftoodan ay ilaashadeen. Laakiinse waa laga wanaagsanaa in la qasbo. Qasabkaa xun moogiye, maslaxada waalidka hadda ay ka fikireen maslaxa xun maaha. Meeqa gabdhoodaan aragna TikTokan ka cabaadayo oo dadka qaar hadda arrintan ka hadlayo oo cabaadayo, isla ayagaa dhibaato ku dhacday. Bal waayaha muuqaaladaasoo kooban isla fiiri doona. Waxba hadalka idinku badin maayo. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu riix, asxaab fara badan si uu gaara. Saaxib yaal, 40 ku nagu tuur. Aad iyo aad amaasantiin. Bal horta ugu horreyn sheekadii Sharma Hiil Walaal oo soo riixay ee ahayd ra-iisul wasaare mashruuc qariisnimo soo qaatay iyo hawshaasaan ku hormaraynaa. Gabadheer ay arrinteedu way noo dambey doontaa, aan ku soconno.
Wax la qariya qurun baa ku jira bay Soomaali hore u tiriyay. Yarkan oo Sharmaarka lagu magacaabo ayaa waxa uu si indirect ah u sheegay inuu Xasan Cali Khayre uu yahay ninka keliyata ee dalka Soomaaliya soo gelinaya dhaqanka la yidhahdo LGBT LGBTQ ee maalgelinaya, asaga oo ay ka caawinayaan niman fanaaniin ah oo uu ka wado Dayax Dalnuurshe iyo niman lamid ah, asaga oo sidoo kale sheegay inay niman tiktokara ah ay ku jiraan tiimkaasi oo uu ka wado ninka lagu magacaabo Ashraf. Wax la qariya qurun baa ku jira. Ra-iisul wasaaraha ma uuna sheegin, laakiin anaa sheegayo, waa Xasan Cali Khayre. Fanaaniintan garab istaagaysa arrinta ka garab qabanaya ma uuna sheegin, laakiin anaa sheegayo oo waa Dayax Dalnuurshe. Caddaynta haddii aad i weydiisaana, Dayax Dalnuurshe weligii wuxuu ololeyn jiray Xasan Cali Khayre oo waa saaxiiba isku dhow. Sawirkan saad ujeedaanba waxa uu heesayaa Xasan Cali Khayre oo ololahiisa ugu jira. Si kastoo adiga ay ahaataba, arrinta anigu aan laakiin ku qoslayba waxa ay tahay saaxiibkay CK. Halkan aad baan ooga salaamaya ninka, waan wataa anigu runta wanaagsan. CK waa ku wataa ugaas, laakiin mid aan ku qoslay baa waxay tahay fiqi Turki kama janna tago haddaan Soomaalinahay. Si kastoo qofku uu qabiilka iyo qabyaalada isooga daayo, far iyo meel bugtaay iyaga isog. Yarkan Xasan Cali Khayre farta ayuu ku fiiqay, ma uuna sheegin laakiin qofka uu yahay. Si indirect buu noogu sheegay qofka uu yahay. CK ba markiiba ka xanaaqoo kasoo jawaabay, asaga oo Xasan Cali Khayre si fiican u difaacayo weliba. Waxa uuna sheegayaa CK markan in uu yarkani foosto cusub uu wado oo foostadii hore maadaama lagu fahmay waagii hore uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaro aynu u gallo oo aynu dagaal qaadno, maadaama taas lagu fahmay inuu haddana foosto kale soo riixay oo uu kula dagaalamayo beesha uu isagu uu ka dhashay. Waa CK sida uu hadlayo weeyaan, isaga laftirkiisu indirect uu hadalka u dhigayo. Idinka ayaa su-aasha idin weydiiyay: sidee baad u aragtaan falkan uu Sharmaarka keenay? Ma shaksiyadiisa problem isaga iyo Xasan Cali Khayre ka dhexeeyaba, mise waxaan waxbaa ka jira? Anigu run ahaan runta wanaagsana haddii aan ka hadlo xaqiiqada, Sharmaarke waxa uu sheegayay inuu Xasan Cali Khayre dad usoo adeegsanayo.
At the same time, yani Xasano ma una dhihin, laakiin waxa uu sheegayaa qofka siyaasiga ahaa ee LGBT yani maalgelinaya inuu isaga dad usoo adeegsanayo. Halkaas waxaa iga caddaatay personal problem isaga iyo qofka siyaasiga inuu ka dhexeeyo, laakiin Alla og in arrintaas wax ka jiraan. Bal adigu fikirkaaga commentiga igu soo qor. Sidee baad u aragtaa arrintan? Waxba ka jira mise waa photo? Aad iyo aad.
Intiina badan waxaa leedihiin, noo sheeg ninka faafinaya dhaqanka LGBTQ ee musharaxa ah ee aad sheegaysid. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare hore dalka, sidoo kalena hadda madaxweynuu raadinayaa. Mashruuc ku soo qaatay oo Yurubiyaanka uga soo qaatay in uu ka shaqeeyo dhaqanka LGBTQ, waxaana u shaqeeya oo barnaamijka kala shaqeeya dhalinyaro TikToker ah iyo qaar fanaaniin ah. Hadda idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kelmad beena afkayga ka sheegin hadduusan joojin dhaqanka uu wado, joojinna dadka uu aniga iisoo dirayo. Nin loo baqana ma ihi, nin baqana ma ihi.
Ninkan waa wada taqaanaan, waxaa la yidhaha Sharma Hiil Walaal, waa from Goldegab waaye, reer Puntland. Maalmo horaad fuusta wuxuu keenay uu leeyahay dhalinyarada, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, oo leeyahay qoryo qaada, dagaalama, madaxtooyada ugu gala, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada kasoo bixiya, isagoo markaa xooganaya kaar ciyaal ximar iyo sheeka Soomaali. Waa lagu fahmay, waxaa la yiri waa diyaar, waan kacdoonka waa gelaynaa, laakiin marka hore dani aan kasoo bilowno dhanka Puntland. Marka hore markaan xagga ay dhalinyaro la wadeegto, markaasaan federaal kusoo noqonaynaa. Fuustadii waa iskala noqday in muddahu aamusna, waa soo qayili. Hadda dib wuxuu ula soo noqday tan uu leeyahay waxaa jira nin ra-iisul wasaare hore ah, haddana musharax ah, oo mashruuc qaniisnimo iyo naaga waxaa Soomaalida la yimaaday. Yuu ka wadaa? Xasan Cali Kheyre, oo la rabaa kaarkiisa musharaxnimo iyo sharaftiisa iyo magaciisa in meeshaas lagu dilo, ayadoo la xoganayo kaar ciyaal ximarnimo. Waxaa jirta ninkan beri nin ay doodeen oo Majeerteena oo la yirahdo Jubba, inuu Majeerteenya aan jeclahay, isku deegaan yihiin oo isku maamul ay yihiin ay beri doodeen. Ninkaa Jubba wuxuu aaminsanaa Puntlandnimada, kana wuxuu waday dowladda maaragtay oo Farmaajo waday. Kadib wuxuu ku dhahay wiilka Jubba maruu u jawaabayay, aduu wato sawirkii Farmaajo profile-ka kuu saaran yahay, igalama hadli kartid wax Soomaalinimo ah, oo Soomaalinimo waxaa igala hadli kartaa markaad calanka Soomaaliya soo saarato. Fikirkaas aadaan ula dhacay. Page-kiisa hadda galay, saddexda video ugu horeysa oo pin-ka u saara, mid kamida waxaa u saara sawirkan ula sawiran yahay adeerkiisa Farmaajo. Markaasuu rabaa wiil isaga camala adeerkiis inuu kaga dhigo ay dhalay, kiisiina uu dusha ku wato. Waxaas waa la isku fahmay, la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaana wataa. Kaarkaa waa gubtay. Dadkan waa dad soo jeedo, waa dad maaragtay, wayna kaa xageeyaan, wayna kaa dambeeya, waana kula socdaan. Marka waxaa leenahay fuustada mar labaad way qaraxda, la noqo, mid kale soo raadi.
Walle haddii Soomaalida ay ku daba dhigato, godkaagaa biyo kuugu soo galay. Yarkan aa arkaysid qaybta kore ayaa wuxuu sheegay in nin ra-iisul wasaare waddanka soo maray, laakiinse markii dambe Xasan Cali Kheyre laisku raacay inuu yahay oo mashruuc soo qaatay, asagoo siyaasiga uga dhigayo sumcad dil inuu sharaftiisa meel uga dhaco. Sheekada markii halkaas ay marayso, siyaasiga markii micnaha magaciisa la rabo in meel looga dhaco, waa siyaasiga keliya Soomaaliya looga shakisan yahay inuu madaxweyne waddanka ka noqonayo. Sheekada markii halkaas ay marayso, wiilkii wuxuu ku dhaartayba in siyaasiga magaciisa uu sheegi doono, laakiinse dadkii ninkan qaabku wax u dhahayay horey ay ka fahmeenba. Sidoo kale wuxuu taagan yahay TikToker, ninka yarka TikTokerka waa sheegi doonaa, haddana wuxuu taagan yahay fanaanka waa sheegi doonaa. Sheekada markii halkaas ay marayso, wiilkii heer wuxuu gaaray inuu videogiisa private oo geliyo ama videoga meesha uu ka saaro. Waa wiilkii dadka u sheegay in ama uu ku dhaartay in videogan video ku xiga oo noqon doono siyaasiga magaciisa, sidoo kalena uu noqon doono dhalinyarada la shaqeyso magacooda sheegi doono. Marka Soomaalida waxbay isweydiisay, waxay isweydiisay waxa loo yaqaano ma siyaasigoo magac dilaa, magac dilo u socdaa ninkaas. Sidoo kale waxay taagan yihiin wuxuu soo riixay fuusto, weliba fuustadiina asag ku laabtay. Dadka badanaa waxay u qoraayeen middaa mid ka horeysaa jirtay oo asaga oo ahayd fuusto kale, mashruuc kaloo soo qaatay yarkan, mashruucii horena wuu ka halaabay, tanna sidoo kale wuu ka halaabay. Haddaba aragtidaada comment igula wadaag, videosna share garee, meel gaarsii. Yarkan wuxuu sheegayo maxaa ka runa aaminsan tahay, mise yarkan wuxuu u socdaa inuu siyaasiga magaciisa dilo, maadaama Xasan Cali Kheyre uu yahay siyaasiga Soomaaliya ugu cadcad inuu madaxweyne ka noqdo? Haddaba aragtida comment wadaag, video share garay, meel dheer.
About it.
Axyaa dunya, axyaa zaman. Sidaan wax wanaagsan ma aha. Gabadhan curdunka ah oo hadda soo baxaysa, oday 60 jira inaad ku qasabtaan, war wax wanaagsan ma aha. Waalidkow, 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 idinkugu celcelinayaa. War Allah idin barakeeye, gabadha jooskeeda u daaye, dooqeeda ha ciyaarto. Adeerow, adiguna gabar ooyeysa oo aad aragtid in lagugu qasbo, damiirkaaga aaway? Dadnimadaadii aaway? Maxaa dhacay? Gabar maadan dhalin miyaa? Guurku waa anigu waan ognahay, diinihu waa bannaan yahay, mid yar iyo mid weyn waa isguursan karaan. Laakiin gabadha maxaa ka weysiiyey? Gabadha waxaa ka weysiiyey, maxaa ka weysiiyey? Waa la qasbayaa. War waalidow, Allah idin barakeeye, gabdhihiina qasabka ka daaye. Odayaasha 60 jirkaad u guurinaysaanna ka daaya. War gabadhu xur bay u tahay guurkeeda, ha juujuubina, xaashaa lilaahiye. Far duco iyo far habaar, far duco iyo far habaadaa u hortaalla. Waalidkaaga nin inay kuu dooqaan waa wax wanaagsan. Waalidkaaga inay nin kugu daraan waa wax wanaagsan. Laakiin gabadha rabitaanay leedahay, ogolaashay leedahay, qasab ma jiro. Ka daaya guurka, qasab ka daaya. Carruurtana odayaasha aa ku daraysaan iska daaya. Axyaa dunya, axyaa zaman, waraman Allah.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku arkay baraha bulshada. Awalan horta xog ogaalu ma ihi meesha waxaa ka dhacay, walaa gabadha da-deeda, walaa in lagu qasbay, waxaasoo dhan xog ogaalu ma ihi, kama hadlayo. Laakiin fariin baa rabaa inaan gudbiyo. Ta koowaad waxay tahay, marka uu Nabiga sala Allahu alay wasalam xuquuqda dumarka ee dhanka guurka ka hadlayay, xadiidkii Sunan Bukhaari iyo Muslim ku jira waxa weeye, wuxuu yidhi: gabadha garoobta iyada kaga xaq badan weligeeda idinka. Walbikra tusta'dan fii nafsiha, gabadha bikrada oon weligeed guursanna iyadaa laga amar qaadanayo, iyadaa laga amar qaadanayaa haddii la guursa, haddii loo guurinayo, haddii kaleba. Oo meesha waxaa ka cad in diiniyan gabadha aan la qasbi karin. Thaaniyan, waalidiinta Soomaaliyeed fariin waxaa u gudbinayaa: gabdhaha aada guurinaysaan, weliba da-da aadka u yar aad ku guurinaysaan, ka joojiya, bilaahi calaykum. Iyadoo gabadhu mas-uuliyad aan qaadi karin, aanan maxaa la yidhaahdaa, diyaar u ahayn jir ahaan iyo caqli ahaanba, aanan diyaar u diyaar garoobin guurka aada dedejinaysaan, iska joojiya. Xitaa mararka qaar ba waxaa dhacdaa gabadhu da ahaan inay u qangaadho, laakiin jir ahaan aysan u qangaarin. Caadaba xitaa laga yaabaa inaysan ka imaanin ama wixii dumarka lagu yaqiinay aysan usoo bixin. Marka bilaa calaykum, gabdhahan aada guurka kula ordaysaan joojiya idinkoo dantiina fiirinayo. Hooyo iyo aaba labadu waa idinla hadlaya.
Adeer, waxani waa caadi. Annagoo markaan gursanaynay 3 maalin afkeeda biyana ma aanay saarin, cuntana iska badaa warkeeda. Marka waxani wax layaable maahan. Gabdhuhu way xishood badan yihiin marka ay gabdho ay yihiin, guurkana ay ku cusub yihiin. Marka waxba ha la yaabin, adeer. Waxaan ku leeyahay keep going, shaqada halkaas ka sii wad, ha niyad jabin, saaxiib. Ogsalaamaya garweyne ila mid ahaatee, saaxiib. Haa, don't worry, no walwal, no jixinjix, brother. Ma fahanta adiga?
Anu ayaamaha waan ka raystay inaan muuqaala duuduubo quruxdeeda ma aragtay, laakiin tani mid laga aamusi kara maha. Damiirkiiba waabaan yaxyi, saasaan u gariiray. War qofkan mulaca aad moodo ee libaax badeedka ah kuyaha jixin jixin, dadnimo male, diin male, wax allaali waxa uu leeyahay ma jirto. Aabbahaagii mulaca u ekaa, aabbaha gaari maayo, raallahow. Mulcii aad u ekayd, libaax badeed oo libaax badeedka loo waayay, bilaa damiirka ah ee halkaa isa soo kala waraya, ma waxay kula tahay wiilasha Soomaaliyeed waxayna kugu raacayaan? Culimada Soomaaliyeed waxayna kugu raacay baad malaynaysaa? Nimanka adoo kale ah, adoo kale ah, diinta ku gabada, ee hablaha yaryar u taga, ee isku khasba, ee dhaqaale xumada uga faa'iidaysta, ee aabayaashu tashkiiliya, waa loo soo jeestay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. May Xasan Yool, Xasan Yoolow, su-aal baan ku weydiinayaa ka dhacday imika. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, gabadh soo aabaheed xaq male inuu bixiyo? Idan soo xaq male guurka inay maya tiraada marka la bixiyo ay iska furi karto? Labaduba laba xaq soo maaha? Gabadha yareer ee aabaheed si uga faa'iidaysto, ee uu power ku sameeyo, ee inay qof guursato lagu khasbo. Basically waata dumarka idhaahdo Kala doorta, duce iyo habaar kala doorta la yidhaa, ee gabadhu niyadda ka diidayso, laakiin maadaamay reerkeeda ka baqayso ay guur u gelayso, guurkaas horta ma ansaxaya? Xasan Yoolow, spotlight baa ku saaray. Odayga guurkiisu waa guur sine ah ayaanu u malaynayaa, cos hadday dee gabadhu diidanayd oo waxaa laga sidee qof aa wada sheekaysateen amaba qof guurkaaga ku qanacsan uu 3 cisho wuxuu cuni waayey? War gabadha miyaad kufsatay? Waa adiga sanu calool weyne. Alla bay ciil badanaa walaal, dadnimo male, jixin jixmile. Adoo kale waa loo soo jeestay, igowliya diinta waa loo soo jeestay. Waa halkaa gashaa aabahaagii, aabaha ha iska raalli ahaado. Mulucaa tahay, was was mulucaa tahay.
Dhegeysa marka, gabadhan waa lasoo qasbay. Baabuurka marka lasoo koraayo, wejiga waxay og yihiin in dadweynaha wejiga hadday arkaan inay raali ka ahayn ee dadweynaha tusinay. Wejigaa loo daboolay, haba loo daboolee, islaamana wejiga soo dabooshoona gabsaarka lasoo hogsadaa soo raaceen. Sababt ma taqaan? Asagana gacanta uga dhegan yahay. Sababt ma taqaan? Inay ka baxsato, inay ka baxsato waay. Siduu ugu dhagaxsan yahoo gacanta uga haya, marka gaariga uu kasoo baxaya ay ka dareemay gabadhaas inay fakan karta iyadan. Islaamaanka istubidiintana way daba way la haayaan, wejigana waa daboosheen. Gabadha marka guriga la keena, marka videogaas aa cadaynaya waxa meesha ka dhacay, gabadha inaysan raali ka ahayn, inaysan raali ka ahayn. Cunug yariis waaye. Hal talaa dhiibi lahaa ay ku socota wiilash. Wiilow, gabar walaashaa ah nin hadday keensato waa yeelo duq ah, hadday iyada ku qanacsantaha, iyada hadday ku qanacsantah inaa nolosha idaa la siiya. Laakiin aboo, gabadhaa walaashaa oo ubaxa soo baxa ah, 14, 15 jirto, in nin odayo lagu qasbo iyadoo qalbada ka jaban guri loo diro aysan ku qanacsaneen, walaaltinimo kuuma ah. Haddii lagu yiri ninka mas-uul waaye, mas-uul ninka inuu yahay waxaa ka horeysa aboo gabadha walaashaa inay qanacsan tahay. Walaashaa ma qanacsano. Hadday gabadha ee wiil la dhalan xitaa, ilma adeer hadday yihiin xitaa, to be honest, dhunta xanuuntaa ku dhah, ilma adeer hadday yihiin xitaa, wiilow, gabadha ina adeertaa haddii aragta iyadoo la qasbaa, abow la baxsaa ku dheelaa, la baxso, ka carar. Sababta diinta uma banaynba in lees qasbo, diinta ma banaan. Odagan garka weyn hadda oo meesha fadhiyo oo u malaysid sunna diina ka muuqata iyo sunna may, diinta saxda muusan raacin, because gabadhaas way qanacsanaan lahayd. Waa ka xumahay.